Way. Either it was vote for Labour, for the Liberals, which I did.
Okay. Assalamu alaikum, assalamu alaikum.
They did. If the whole country had voted Liberal Democrat.
Good morning, my brothers and sisters, wherever you are in the world. Welcome to Duale Broadcast.
They would honour the result.
I know it's too early in the morning, Monday,
George, thank you. We'll stay with this, but we'll take it down. The country is in a bad state now.
No, Tuesday, 22nd of January 2017, 2019.
This was then leader of the opposition.
Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Qof baa iska soo qabsanaya
We've seen strikes called before agreements have ended. We've seen them used as a weapon of first resort. That sort of action damages the reputation of all trade unionists.
Some of you, Appreciate that.
Soo dhawaad, walaalayaal.
We'll have a report on that after. It's 8:45.
I hope kulligiin sanad wanaagsan.
The Brexit Secretary Stephen Barclay has told LBC Labour's position is all over the show after it tabled an amendment.
Subax wanaagsan meel kastaa joogtaan caalamka. Waa anigoo Ducaala oo idin salaamaya. Calaykum asalaam. Qabow ka war wala Bulbulos sheekh, waa runta, qabow is, yes, it was very cold. 5:30. Qabow xunaa jira UK, qabowga aad uu xun yahay magaalada Balcaantiso. Waa kaas, waa qabow, laakiin hawl baan usoo galaan doonaa. Good morning, everybody, jazakum Allahu khayr. Anigu okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Cinwaanka sida ku qoran, Safa waa ku salaamay walaashay, soo dhawow. Maxay tiri Safa? Waxay tiri Allah saqiro dhammaan arrimaha adduunka. Aamiin, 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 aamiin. Ilaa dalka noo hagaaji waa intaanu leenahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa nin dhallinyara oo dowladda UK doonaysa inay dhoofiso ayaan u soconnaa saaka maxkamad ku taalla waddanka UK, magaalada London. Aan doonayna insha Allah inaan as a organisation ahaan inaan taageerno. Waxaan rajaynaynaa marka inaad usoo ducaysaan inankaa in Ilaah u fududeeyo. Jazaaka Allahu khayr, Mubarak. Dadkao dhan nin walba maalin bay haysataa, waa iska adduun. Asalaamu calaykum Ducaale, maxaa cusub yaa Jawaar? Wax cusub saasa ma jiraan. Inan saaka la dhoofinayo un baanu leenahay. Bal maxkamaddii baan u soconnaa mar dhow. Aniga nin saaxiibkii oo iga maqan oo warqad soo daabacaya, waanu doonayn warqadda inaan ku taageerno inanka aanu leenahay. Waa nin fiican, waa nin dadaalaya. Dhalinyarada waddankaas waa iska ogtay, waa barakaysan yihiin, hooyooyinkii ma maqlayaan, abyaalku waa iska maqan yihiin, waa la kala maqan yahay. Bal niyo dadkaa laysu dulqaato. Sidoo kale marka inankaasaa u soconnaa. Allah subxaana wa tacaala usoo fududeeyo nin walba oo dhibaataysan, Allaha dhibaatada ka qaado. Deeqa Muuse, jazaaka Allahu khayr. Yes, waa walaalkaasaa dhibka ku jira un baanu isleenaha. Waa ogtihiin qof la yir waa lagu dhoofinaya, frustrationka iyo dhibaatada ay leedahay iyo dhibaatada waddankii ka jirto runtii aad u weyn. Meel wax ka qabana ma naqaan. Jazaaka Allahu khayr, Bulbulas. Yes, sidaa sheegta weeye. Dhaqdhaqaaq kale ma hayno, ummadda kale danahooda iska raacdaan, annagu ummadda dantoodan ka shaqaynaa. Ilaahay miisaankaa noo saara idinkana. Jazaaka Allahu khayr intaad noo garateen ood nagu ducaynaysan intaa ilan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale walaalkay Cabdisalaam Cabdisamed waa ku salaamay, Maxamed Boqoreen waa ku salaamay, Arta waa ku salaamay, dhammaantii saaxib baa idin salaamaya. Waxaan usoo galay inan Soomaaliyeed oo dowladda UK ee doonaysa inay dhoofiso oo ay maxkamad saaka saarayso baan u soconnaa. Usoo duceeya in Allah subxaana wa tacaala uu nala galab galo. For him, insha Allah, make it easy for him. Aamiin. Hani, jazaaka Allahu khayr. Hani Maxamed, jazaaka Allahu khayr. Ninkaas walaalkaas usoo duceeya. Taas weeye. Midda labaadna, dumarka iyo furiinka hala joojiyo, furiinka hala iska daayo, carruurta hala ilaaliyo. Intaa maalin walba waa idhaahdaa. Iskuullada qaarkood carruurta waxaa loo qacaynaya midiyay wataan, dhalinyarada qaarkood wax ma maqlayaan, hooyayool keligood waa celin la'yihiin. Allaha ummaddan wanaajiyo. Anigu intaasaan leeyahay, intaasaan saaka u soo galay inankaas Soomaaliyeed ee doonaysa dowladda UK inay celiso, oon is leeyahay Insha Allah dowladdu warbal ha iska daysaanu leenahay anna Allah bisan.
Breakfast on LBC.
Waa runtaa Bulbulos, dadka lama hayo, Ilaah baa sidaa ka dhigay, qadar Allah weeye. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah in inankaa aad u soo ducaysaan. Maxkamad baa la saaraya saaka 10 o'clock. Waxaa noo dhiman probably 1 hour and 10 minutes. Waa joognaa hadduu Ilaahay maya dhihin. Waxaan rajaynayaa insha Allah ina Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaa u fududeeyo, isagii ragga la mida. Dad badan ayaa xiran, dumar ayaa xiran, rag ayaa xiran. Dowladda UK doonaysa inay dhoofiso oo waddankii lagu celiyo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in dowladda UK aan la hadalno intii tabarteenna, dee kuwii markaa annagu aan raacno, inaan dhahno war waddankii laguma noqon karo, qarax iyo balaaya ka jira. Marka arrintu waa sida. Midda labaad rabo inaan idiin sheego, walaalayaalow, bal dalkaa loo duceeyo, duca dalka aan ku darno, sababtoo ah dalkii dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira. Uhuru, Uhuru waa ku salaamay. Yes, waxayna daawanaya nin Uhuru la yidhaahdo oo ka mid ah Congolese. Ilaahay aamiin. Caasha, jazaaka Allahu khayr. Dadaalku waa iska yidha Uhuru. Yes, Uhuru friend, how are you? Just I'm going to talk into the Somali community across the UK and across the world, letting know that one Somali young man, the UK government wanted to deport to Somalia, and today we are going to one of the courts and support and give a support for that young man, inshallah. And that's why we're here. So that's why I'm giving these notices to the community of Somalia across the world to make dua. We're Muslim, so we are making ma'a for him, inshallah. Marka walaalahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Ninka Uhuru wata waa nin Congolese oo aan runtii isla shaqayno, arrimaha bulshada ka wada shaqayno, oo ah sidii dalka Congo oo waddan aad weyn oo 12 waddan u dhigma, waa waddanka ugu weyn Africa uguna qanisan, dadkooduna ay ku nool yihiin in ka yar dollar, waa sida Soomaaliya oo kale. Marka cod male bay tiri Casho, there's no cod, waa laga jiraa oo malaynaa dadaa xasidigu ah nimanka. Midaan idiin sheega walaalayaal, nimanka Facebooka colaad ayaan isku ma maqlaysa hadda? Maqal ma jiro, maqal ma jiraa? Kow soo qora, maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Bismillaah, maqal ma jiraa? May, maqal ma jiraa? May maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan walaalayaal? May maqlaysaan? Ma ii maqlaysaan? Oh, jazaaka Allahu khair, jazaaka Allahu khair. Caasha waxay tiri no volume. Caasha, xaggaaga waay. Yes, Faiz waa soo qortay. Yes, waa jooga. Jazaaka Allahu khair. Muxuu ahaa? Caasha, xaggaaga waay. Jazaaka Allahu khair. Safa, jazaaka Allahu khair. Xasan, jazaaka Allahu khair, jazaaka Allahu khair. Walaalayaalow, ninka odagaa loo soo duceeyo, dalkaa loo duceeyo, ilaa qulubteena sukeena Soomaalina. Midda kale, America dalkii ayay duqayn ku wadaa iyadoo dhahaysa Al-Shabaab baynu laynaynaa. Waxaan jeclaan lahayn banaanbax weyn inaanu maalin safaaradda Maraykanka ee waddanka UK aan ku dhinaahdo dilka uu nagu wado, maxaa la yidhahda, iisoo qabta, dilkuu nagu wado ninka la yidhaahdo, iisoo qabta. Loud and clear. Ha, haddaa la maqlayaa tiri. Jazaaka Allahu khair. Bal ninka odagaa loo soo duceeyo. Midda labaadna, dalkii Maraykanka duqayn ayuu ku hayaa. Waxa uu duqaynayaa dhulkan dhoobeyda oo dhan, isagoo le Shabaab baan laynaya, wuxuuse laynaya waa dad masaakiina. Waxaan rajaynayaa dadka awoodda leh oo Soomaalida ah in Ilaahay uu awood siiyo oo ay dhahaniin sida ninkii caddaanka isaga saaran inay Maraykankan iskaga saaraan. Maraykanku dhibaato weyn. Donald Trump has created more problem than any other leadership. So Donald Trump has to stop bombing in Somalia. He bombs every day in Somalia. And he talks about someone, he talks about immigrants coming to his country. Marka walaalayaal, waxaan rajaynayaa inaynu meel wada istaagno oo criticismka iska taagno Oo America meel uga soo wada jeensano, oo dadkana kala qaybina meel uga soo wada jeensano, oo dulmiga meel uga wada soo jeensano, oo qaraxa meel uga soo wada jeensano, oo Islaam aynu noqonno, oo Ilaahay aanu barino. Allaahuma ajcal Soomaaliya waddan nabadgelya Ilaah ka dhig. Ilaah, oh Allah, make Somalia peace and tranquility place. Ilaahu meel oo islaama oo qabow ka dhig. Ilaahayow dilkan ay gaaladu nagu wadaan Ilaahu naga qabo. Ilaahu kala qaybsanaanta ay gaaladu nagu wadaan Ilaahu naga qabo. Ilaahayow dalka Soomaaliya nabadgelye ka dhig. Oh Allah, make Somalia a peaceful country. Oh Allah, make Somalia a better country. Oh Allah, create peace among the Somali hearts and unite the hearts of Somalis. Oh Allah, we have a very difficult time. The bombing goes on every day in Somalia. People are dying on the ground every day in Somalia. People are hungry. People are divided. Oh Allah, make us united. Oh Allah, make us united like one country. Ya Allah, make our hearts united. Oh Allah, make our difference together. Oh Allah, Ilaahu naga qabo. Ilaahu Donald Trump naga qabo. Oh Allah, Donald Trump Ilaahu naga qabo iyo waxa uu ku faanayo. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Awooddaada Ilaahu adiga uun baa og. Allahuma anta rabu samaawaati wa rabu lard wa rabu khaaliq kulli shay. Allahuma ina nacuudu bika min Trump. Ilaahu Trump iyo kuwa dhibaatada nagu wada Ilaahayo adaanu kaa maangal. Kuwa Soomaali kala qaybinaya Ilaah adaanu kaa maangal. Ilaahu Soomaaliya ka dhig guri nabadgelya. Ilaa 2019-ka Ilaah ka yeel meel dadka Soomaali waddankooda u noqdaan. Yurub waa ku dhibtoonnay, Ameerika waa ku dhibtoonnay, Carab waa ku dhibtoonnay. Ilaah dhulkeenna noo hagaaji, Ilaah dhulkeenna nagu celi yaa rab alcaalamiin. Dhulkii Soomaaliya is beautiful, dadna maba joogaba. Adduunka waa aragtay Israa'iil iyo Falastiin in yaroo in Somaliland ka yar bay isku haystaan. Wallah dhulku uu si u yiri waad yaabays, dhowr boqoloo kilomitir bay isku haystaan. Annaguna dhulkayga wax degan male. Markaasaan America, Ilaahu dhulkeenna nagu celi. Ilaahayow dhulkeenna annagoo nabadgelyo qabno Ilaahu nagu celi, oo gaaladaana boomgaraynaysa Ilaahu naga qaban. Ilaahu Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda waxay ku timi waa kala qaybsanaantada iyo Maraykankan iska fadhiya. Maraykankan iska fadhiya. Donald Trump wuxuu leeyay derbi baan dhisayna. I wish inaan awood leeyahay America inaan dayuurad ka xiri karo cirka soo gelaysa. Isaga dhulkuu rabaa inuu xiraa. Haddaan awood u leeyahay wallahi cirka waan xiri lahaa haddaan awood u leeyahay. Dayuuradda mana kama duusheen, dayuuradda ma oo Donald Trump iyo Americana ma soo geli lahayn. Laakiin unfortunately awooddaa ma leeyahay, laakiin awoodyaa iskale Allah. Aynu Ilaahay u noqonno subxaana wa tacaala. Soomaaliyey, Ilaahay aan barino. Ilaahay wuxuu leeyahay waidaa sa'alaka cibaadii fa innii qariibun. Haddii addoomankayga wax weydiistaan waan u dhowahay. Ya fa innii qariibun ujiibun, waan u dhowahay. Ya Allahu akbar. Ilaahay wuxuu leeyahay waan u dhowahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, aan u dhowaano oon Ilaahay barinno oon Ilaahay ka baqno. Calaykum assalaam waraxmatullah. Balkiin waa ku salaamay. Yaynaa subax wanaagsan sidoo kale walaashay. Marka gaaladan baryadeedan iska ilaalino oo waddankeenna aan ku noqono. War qof walba ku diyaar garow oo aynu joojinno kala qaybsanaanta. Kala qaybsanaanta waynu daysaye, aanu ka tashano. Gaalo waa inoo tashato. Gaalo waxaa la yidhahdo NATO ayay samaysteen. Ruushkana waa aragtay. Israa'iil oo in yar ah oo 7 milyan oo Soomaali ka yar, adduunku waa dadka ugu awoodda badan. Maxay ku gaareen? Waa mid. Annaga nin walba every single day markaa aragtin wuxuu soo qoraya kala qaybsanaanteenna iyo caydeenna iyo isdilkeenna iyo kuwaanaanu laynaynaa, kuwaana cadow. Adduunka halkaasaynu joognaa. Marka dadka Soomaalida waxaan farayaa oon u sheegayaa inaad isku tashataan oo dalkiina u noqotaan oo sida Israa'iil oo kale inaynu mid noqonno. Calaykum asalaam Saciida. Israel is one of the smallest country in maxaa la yidhahdaa an Arab world. Yeah, smallest country, and they are one of the powerful, powerful. Wallah, waa waddanka ugu adag. Waxay leeyihin more than 200 warheads oo nuclear bay haystaan. Soomaaliya maanta dadkooda gaajana uma dhimanayaan. Carab oo dhan dhinaca iska dhigeen. Haddii Carab maanta hadday kulligood soo weeraraan, Israa'iil way iska celinaysaa. Maxay ku gaadhay? Waxay ku gaadhay waxaa weeyaan midnimada weeyaan. Aan ku dayno Israa'iiliyiinta. Ameerikiiga haysta maxay ku gaareenna? Aqoon iyo midnimo iyo kala dambayn. Weli ma arkays nin Israa'iili oo dowladdiis kiristaas garaynaya, ma arkays. Car soo qabta. Midnimadu waa shayga adduunka ugu horreeya. No, Adduunka waxaa annaga nalooga tegay Soomaali haddana Etoobiyaan uraya yaa midnimo leh. Waa aragti ninka xune leeyahay Etoobiyaanka xunka, waa mid. Annaguna waa ishaysanaa oo waa isqoqobaynaa oo waa isqabsanaynaa oo waa isdilaynaa oo bombaa isku qarxinaynaa. Ma wada hadli karna xataa. Qofku hadduu hadal sheega waa la dilayaa, bam baa lagu qarxinaya. Marka aynu midnimo samayno. Jazaakum Allahu khayr Sucaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana barakeeyo. Donald Trump iyo najaasadiisa Soomaaliya ma imaan karto. Last year dowladda Maraykanku waxa ay duqaysay in ka badan 48 duulimaad oo ka soo kacay Jabuuti oo ka mid ah dhulkii Soomaaliya, ka mida weli dhulkii Soomaaliya. Jabuuti waxay siisaa dowladda Maraykanka in ka badan 100 milyan, $100 million bay siisaa inay dalka Soomaaliya duqayso. America maanta meel kastay tagto waa la baqdin bay ku jirtaa. Reason why? Because America ma fariisan karto. Donald Trump oo kalaa jooga dalkeenna, way duqaynayeen maalin walba, annagayna eedayna. Haddana waxay leeyihin waa argagixiso. War adeerow, na dhaaf. Donald Trump ow, na dhaaf, na dhaaf adeer. Please leave us alone. We are not coming even. Waa naga xirta waddankaaga oo qaxootigii imaan jiray oo dirtyga ka shaqayn jira oo musqulahaaga dhaqayay oo balaaya samaynayay. Yeah, please leave us alone. Saaxiib, saaxiibkay Saal waa kan, khayr Allaa siiyo, waa mujaahid kale ila shaqeeya, 24 hours ila dhimanaya. Labadaa nin u soo duceeya, bal noo soo duceeya.
Okay.
Sahal waa Yeah.
Aan ku brief gareeyo. No, computeraadka hadda la shiday. It will take time.
Ay, way.
Half an hour aan haysanaa. Letterkooda Allah ku anfaco.
Bas khalaas.
Waa soconayna.
Khalaas.
Waa idin salaamay guddoomiyaasha, akhyaarta, madaxda waddanka. Xamar iyo meel kasta jooga waddankii. Ii qaba wax yar, wax yar ii qaba, wax yar ii qaba, wax yar ii qaba. Masuga geed aan iska xira hadda. Just.
Marka saaxiib yaal, waanu dhaqaaqnay. Waxaan u soconnaa maxkamaddii hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa in Allah inankaas uu fududeeyo.
Iyo gabar kale oo ayadana magaceeda la sheegaynin oo ayadana u ducaynaysaan.
Yes.
Yeah, waa deportation cases.
Oh, waa kii labaad weeye, maasha Allah. Arrintiis gabadhaasu ilaa week bay xiran tahay iyadana.
Ku dhifan.
Horta adaan ku dhiib horta raggaa laada adhoon ku dhufanaya.
Okay. Sugadan kanaan kala shubanayso. Okay. Wax yar haddaan dhakal siiyo. Wax yar ma ku dhiftaa?
Ha.
Maasha Allah. Haaf haaf.
Halkaas marka saaxiib yaal, gabarna waa la dhoofinaya siduu sheegay walaalkeen, waa runtiis.
Xalay waxaan jiray magaalo fog oo Bedford la yidhaah. Immigration Removal Center. Soo duceeya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Khamiista aan meesha ka fujinno murugada, howlo badan oo groundworkaan isku dardaraynaa oo nadiifa, sharciga waddanka iyadoo lagu xadgudbin. Dadkii waa loo doodayaa. Haddee waxa waaye pressureka waa iska badan yahay, ummad badan baa doonaysa in wax loo qabto. Lawyers iska lacag qaadanaya oo kiisaskii 10,000, 5,000 daf dadkii ka siinaya, waxba qabanin, ayagoo well prepared ahayn maxkamadda tegay waa iska jiraan.
10,000,
Dad wanaagsan waa jiraan. Marka adiga niyo waxa waaye hawshaa nagu egedeen waa laba laabnay. Ducalaa idiin sheekeeya inta badan aniga Facebook waa macnaha maqan 30 qof aa iigu jira kayga, saas caan umay.
Dhimale dhimale.
Marka waa dadaalaynaa nimay, waa idin salaamay. Waddankiina maanta waxay soo gaartay in nin caddaana lagu qabtay asaga oo macnaha wata doonaya inuu qarxiyo diyaarad Ethiopian Airline oo ka soo baxaysa Muqdisho. Allahu yaclam hadalkaa wixii runka ah, laakiin wararkana soo gaaraya ma qurxoona. Waxaayna caddeyn u yihiin in dad ajaaniba ay ku holan yihiin dhaawaca dalkeena. Waxaan rajaynaynaa barnaamij weyn oo TV muxtarama ka baxa ayaa soo socda. TV-gaasoo TV weyn ah. Barnaamijkaasi waxaan looga hadli doonaa khubaraa ajnabi aan ballaminay. Waxaa looga hadli doonaa yaa dhib ku hayaa Soomaaliya. Waxaa soo bixi doona ganacsato, waxaa soo bixi doona dowlado cusub, waxaa soo bixi doona shakhsiyaad danan masaalix iska hor imaanaysa leh oo waddankiiba doonayn inuu dego gees ka gees.
Maxaa nala gudban? Seen wax yeeli karnaa? Waqtiga qofka bini aadanka uu koonkan joogay waa yaryahay. Marka waxaan idinku wareejinayaa Ducaale Yuusuf. Khayr iyo baraka idinkaga tagna. U soo duceeya labada qof. Ninka hadda aan u socono, annaga waxaan bixinaynaa supportive letters inaan garab taagannahay rehabilitationkiisa, in communitygii macnaha Soomaalidu ay garab taagan yihiin, in chance labaad la siiyo, in dhul dumay oo ka yimid waqti hore aan laga turin. Magacyada muhiimaha iyo qofka meeshu ka dhashay iyo qabiil iyo faataadhugtaas. Gabadhan uu soo duceeya, gacantay ku hayaan. Xalay ayaan ka imid magaalo fog, waqti dambe oo midnight ah, iyadoo team macnaha khubara ah haddaan nagula jira oo ka shaqaynaya. Walaalayaal, aan isbahaysano, iskaashano, wixii dhiba hala wada qabto. Jazaakum Allah khayran. Koob shaha kusii dhifanaynaa intii aan la gelin centerka. Khayr badan idinkaga tegey. Jazaakum Allah.
Thank you very much, and Sahal Yusuf, jazaak Allahu khayr. Sidaa idiin sheegay, gabadhaasi way dhiman tahay. Dowladda Ingiriiska waxay ku talagashay inay dhoofiso labadaba, laakiin Allah bay xaggiisa taallaa iyo dadaalkii markaa lala yimaado. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaa maaragtay u soo ducaysaan.
Waxaan idinka hilmaamay hooyooyinka, aabbayaasha, dadka dalkan degan ee Soomaalida asalkooda yahay, ku dadaala inaad jinsiyadda Ingiriiska qaadataan ama jinsiyadaha waddamada ah ka timaadeen aa wadataan. Sababta aan u leeyahay waxay tahay, ruuxa hadduu dembi galo oo criminal ah, noocoo raba ha ahaado, oo ay ku dhacdo xukun maxkamadeed ku dhaco, xukunkaasoo gaaraya 12 bilood iyo wixii ka badan, waxaa meesha ka baxaya statuskiisii immigrationka oo dhanaa baaba'aya. Qofka wuxuu noqonayaa illegal, macnaha immigrant, qof maaragtay muhaajir oo si qaanuun daraa ku jooga beledkii. Haddii markaa qofka Ilaahay macnaha sidaa ku dhacday, xukunka uu soo dhammaysto 4 sano, 5 sano, sanad iyo bar, 2 sano, waxa uu noqonayaa ilbaabka markuu ka bax isiraa oo hooyada iyo waalidkaagii, ehelkaagii, xaaskaagii, walaalahaagii aad markuu isiraa, waxaa ku soo baxaya UK Border Agency oo leh illegal taa ku dhoofinina. Marka dadow, si kasta idinku qaadato, Life UK test mara, kharash iska bixiya, ku dadaala inaa ilmaha guryaha idiin jooga, Ilaahay ma keeno dembiye inay galaan, sharcigana u sii qaadaan. Dad badanaa ka shalaynaya oo leh maxaan ugu qaadi waayey, ma ogeyn waxani. Marka haddaba la soco. Ducaalaan idinku celiya.
Jazaak Allahu khayr, Sahal. Waa runtiis. Waddanka UK haddaad joogtid oo aad dembi gashid adigoo haysta sharciga qaxootiga, waxaa weeye 12 bilood haddaa xirnaatid, wuu kaa tirmayaa sharciga qaxootinimada. Waxaa imanaysa in lagaa qaado laguna dhoofiyo, inkastoo ay mararka qaarkood u fiiriyaan qofkan haddii uu joogay noloshiisa barkeed. Inankaanaan ka hadlayno almost noloshiisa barkeed ayuu joogay, noloshiisa barkiis ayuu joogay. Waxaan rajaynaynaa marka in ay dowladda UK iska dayso. Keliya ma aha taa, wiig kasta ama bil kasta intaasoo qof oo Soomaaliya ayay dhoofisaa dowladda UK, special dhalinyarada, sababtoo dhalinyarada Soomaalida waxay noqdeen kuwa aan wax maqlaynin, aan adeecaynin sharciga waddankan ka yaalla.
Adeegto.
Dadna ay ku adeegtaan oo laga yaaba inuu 100 gini u galo, inuu xabsi u galo ama 200 oo gini. Marka Dambiye waaweynna lagu fuliyo.
Dambiye waaweyn lagu fuliyo.
Marka walaalayaalow, ilmihiina ilaashada. Mar walba waxaan ka hadalnaa in ilmaha la ilaaliyo. Waxayna ka bilaabmaa markuu secondary-ga uu galo. Inta hore dhan waa roon yahay, secondary-ga markuu galo markaa weye marka uu troubleka uu bilaabanayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ku cibro qaadataan. Annagu hadda waa sii soconnaa. Magaaladii London waa taa. Haddaad meel kale joogto, this is London. Waxaan u sii soconnaa Central London. Waanu ku beeganoo doonayna bal maxkamadda saaka inaan inankaas Soomaaliyeed inaan kala qayb galno insha Allah.
Driving with the mobile.
Marka waa taa London. Waa idin sii daynaynaa. Gaari baan wadaa, lama ogola.
Inaan sii kaxay lama ogola. Saaxiibkay Saal baan idinku wareejinaya, bal hadduu laba eray idinku sii diri karo kagana bixi karo. Sharciyada hala ilaaliyo waddamada aad joogtaan, special waddanka UK, oo runtii haddaad sharci yar haysato dembi aad gasho muddo 12 bilood haddaad xirnaato ama ka badan in sharciga lagaala noqonayo midkaa rabta hayso. Taasuna ay dhalinyarada aada ugu badan tahay, iyagan waxba maqlaynin oo guryaha ka dhaxaya oo hooyooyinka maqlayn, hooyooyinka qaarku xanuun ay ka qaadayaan dhibaatada ay dhalinyaradaas u geysanayso. Marka waxaan rajaynaynaa bal inaanu arrintaa iyada ah aanu kala doodno qolada immigrationka. Waxaa kaloo problem aad weyn u ka jira xag guryaha oo dadka Soomaalida runtii laguna dhibo, mar quran lacag jug loo soo siiyo. Arrintaanaan doonayno iyada laftigeeda inaanu barnaamij ka qabano, iyo arrinta kale oo ah dowladda Maraykanka oo duqayn ba'an ku haysa dalka Soomaaliya, kana hadasha nabadgelyo, ka hadasha in dad qaxooti ee dalkooda yimaada. Annaga waxay nagu haysaa dil gooniya nagu haysaa. Marka terrorismka Soomaaliya lagu sheegano dowladda waxaana dad keliya waxaana always laga hadlo qaraxooda iyo dhibaatadooda, aan laga hadlin dhibaatada haysata. Marka hore bal mushid. Marka waa idin dhaafaya, Saal baa idinku dhaafaya last minute wuxuu idinku darayo. Arintaasaa idinka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, sida Ducaal idiin sheegay, waxa waaye hala dadaalo ilmaha iyo gabdha iyo wiilalba guryaha aan ku haysanan dhalnay waddanka aan la soo galnay, macnaha kuwa ku dhashay iyo kuwa aan la soo galnaba, macnaha lagu dadaalo in statuskooda la sugo. Indefinite aan haystaa, waa iska jiifanaya, yayna kula tegin, sharciyada waa sii adkaanayaan. Aniga waxaan kaloo talo u soo jeedinayaa dadka Yurubiyanka ah ee macnaha halkan jooga. Hadda waxaad leedahay waxa la yidhaha acquired rights, xuquuq adiga aad heshay ee kasbatay. Marka dadka xaqa wuxuu ku helaa dhalasho by birth, birth rightsaa jira oo qofka automatically jinsiyad qaadanaya, iyo acquired rights, xuquuq xaqa ah inaad shaqo heli karto, inaad caafimaadka daryeel caafimaad aad lagu siin karo, inaad waxbarasho heli karto, inaad business samaysan karto, inaad hanti ku yeelan karto beledka. Kaasi waxaa leh EE nationaliska, European Economic maaragtay Community-ga, dadka hadda maaragtay bahweynta Yurub. Ingiriisku uu ka sii baxaya, dadkii ka yimid waddamadaasi jinsiyaadkaa wata ayaa leh. Haddaba wixii ka bilaawda 29-ka Maarso waddankani officially waa ka baxayaa EU, waxaana dowladdani ay doonaysaa in dadkaasi xuquuqdooda la xafido. Ilaa 3 milyana inta jooga, ayagana milyan iyo bara ka maqan. Marka ka soo qaad dadka pensionka ah, duqooshinka ah, waxa ay macnaha degeen Spain. Dad kaleo waxbarasho ku maqanaa jira, kuwa shaqo ku maqanaa jira, ayagana intoo kale dad Soomaali u badan xataa way joogaan dhankeena haddaa fiiriso, oo ka yimid waddamada Scandinavia iyo dhulalka kale mainlandka Yurub ka yimid. Haddaba sharcigii waa isbedelaya. Marka aniga tale waxaa iga ah, qofkii 5 sano joogow, waxaad qaadataa wax la yidhaahdo permanent residencygii qaado. Haddii aadan qaadan karinna, waxaa bilaabanaysa in la apply gareeyo ilaa 2021ka settled status or pre settled status, de macnaha xaalad oo degitaana amba ka sii horeysa degitaanka. Marka waa very simple. 5 sano haddaad joogtay, online aad gelaysaa government website-ka, waxaad buuxinaysaa foomka, waxaa caddaynaysaa what have you been doing since the last 5 years oo adiga aad joogtay, shaqadii haddii meelihii aad ka soo shaqaysay, payslipkii, guryihii aad soo degtay, tenancy agreementigii, meelihii aad soo ijaaratay haddaad wax ka haysa kan ugu dambeeyaba, ilmahaaga. Macnaha waa isku qofkiiba waxaa ka baxaya £64. Kadibna waxaa qaadanaysaa permanent residence. Qof permanent residence kulana sharciga waa markaasi waa lagu ku taagan yahay. Hadhow waxaa imaan doontaa in aad markaa jinsiyaddii apply garaysaan.
Aniga ma ogi inay dual citizenship aqbali doonaan iyo in kale, laakiin Ingiriiskani dadka waddankan aan joognay UK aan dhihi lahay, waxa ay sameeyeen dadkani investmentay ku sameeyeen carruurtoodii iyo ayagiiba. Waxaa la siinayey nafaqooyin, iskuulaad wax ku barteen. Ilmaha qaar oo ka yimid waddamada Denmark, Norway, Finland, Iceland maba ku hadlaan luuqadihii waddamadii ay ka yimaadeen.
English.
English bay ku hadlaan. Halkan xoogaa waxaa moodaa dhaqan u dhow dhaqankeenii iyo macnaha isku imaatin communitygeena ay isku dhadhow yihiin. Yayba isjeclaanin hadday rabaanoo qabiil iyo wax daran ah ku dhex jiraan, laakiin inay isdugaashanayaan oo ay ka fursad fiican tahay meelo badan oo Yurub. Waddankan oo sidoo kale asagana ogol in maaragtay qofku iska cibaadaysto, masaajidda furto oo makhaayadihiisa iska walaaqdo, maraqiisii qaabkii uu karsan jiray, waxba legislative iyo nin waxaa arkaysaa lugo iyo madax gadaya oo wax u gelaya jirin.
Allah, oo waddankaas yes.
Haddii aad ugu gasho hilibaa ka soo uraya dukaankiisa, laakiin mid makhaayadiisa musqusha aad naxayso. Marka kolleyba waa indhahay ka qarsadaan. Marka waxay ila tahay meelo badanay nooga sii jeestaan.
Wallahi nimanka
Masaajidadaasaan suufi iyo sunni iyo kulli noo wada furan oo aan si freely charity inta u samaysana kaga shaqaysanayna, isku dhex dagaalaynaa.
aad
Marka waxyaabo badan oo faa'iidooyin ayay dadku ugu soo qulqulayaan. Marka Ilaahay inta waddankeena nooga hagaagaya oo u baahannahay, waa beledkeenii labaad, waa ardullaahi, waa dhul Ilaahay oon weliba dadkii lahaay ayn waxban dhiba noo qabinna soo dhoweeyeen. Nolosha sideeda isaga dhib badan tahay. Haddii xaaskaagii kaa hor timid amba odagaagii kaa hor yimid ama ilmihii korriinkoodii ku dhibay, it doesn't mean in beledka cadow kugu noqday.
waa ka go'ay dhameysha inta
Haddii markaa shaqo la'aan iyo waxaasi ay kugu dhaceen, ma taqaannaa, ma ahayn in duruuf waa iska jiraan. Ugu dambeyn marka waxaan rabnaa, aan idinku gubaabinayaa, ha la apply gareeyo residence permitka dadka Yurub ka yimidow, dadka inta jooga indefinite-ka wata, khaasatan carruurta iyo idinkaba. Lama oga berri wax dhici doono. Saaki inta baxdo oo nin jidka kugu soo boodo oo iska celi tiraa inaad madaxa ku dhifato, suuxo ama dhinto ayaa dhici karta. Marka si beledkii aanan dhibkaaga gaarin oo aadan dhoofin iyo balaayo u gelin, iska qaada statuskaaga. Jazaakumullah, waa nimid, khayr iyo barakaadii kaga tegina.
Thank you very much, Sahal, aad iyo aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.